Way wada tegeene, maxaa Habar Awal miyaana tegin? Maxaa ka reebay?
Dee maanta madaxweyne soo ka hadlay, joojiyey. Madaxweyne soo ka hadlay maanta yidhi.
Madaxweyne la dhegeysan maayo dee, haddii uu dhegeysanayo
Dagaal baa ka socdee.
Markii horeba Muuse suu u lusuubaa salaaxay uu lahaa kab soo baxa, dowlad baynu nahay, maxay haytay, yaanlay wax ixtiraafka inoo daaya ayaa halkaa rag gaadhsiiyey, ma garanaysaa?
Hawsha laga wada.
Haddana sheekada lama waxeeye Nuux Nuux Qaalis oo maaha weli madax ciidanka miyaa laga bedelay?
Waa la gelaya wallahi. May, lama bedelay ciidankii, waxaas lama bedelay.
Bas haddaba dee ha fasaxo isaga afkiisa maaha gala dagaalka.
Waa la bedelaya. Waa loo soo qorsheynaya qofkii bedeli lahaa, waa loo soo diyaarinaya.
Ay, waa la diyaarin, laakiin ciidanka waqtiga lama
Qofkii bedeli lahaa waa loo soo diyaarinaya, waa qasabtaas.
Waqtigan lama bedelayo, laakiin ciidamada
Laakiin kuma degdegaya haddii xukuumadda kala dhisayaan horta. May xukuumadda kala dhisayaan, la soconay oo fahansanay inaad yaree.
Gudhi iyo ninkaa la dhex
Waa sanad maaha, dowladnimada kale ayaa horta xilka kale soo dhisayaan, systemkii dowladnimo kale ee meesha ku shaqayn lahaayeen bay dhammaystirayaan.
Xigmaawi.
Taas markay dhammaystirtay shaqeeyaan 2 bilood
Dowladda yaan la mucaarad, mayaan la mucaaradba dowladda la leeyahy, miyaan dowladda la mucaaradin ba la leeyahy?
Haa, maxaa laga mucaaradaa? De maxaa laga mucaaradaa? Iminka timid bay xilkaba la wareegtayba.
Adduunku ma isma wada raaceen haddii heshiis lahaanayo oo la mucaaradaya haddii wixii dowladda kaga soo
Dee mucaaridka mucaarid lama diidin, laakiin mucaarid akhlaaq lama diidin. Mucaaridka dee xisbiyaa ma jira, xisbiyada ku biiraysa cidda mucaaridaysa.
Kii kulmiyaan haynan iyo dowladda waan mucaaradana.
Ya.
Ya, taa meelan xaq u hayn.
Macaaridi kartaa inaad erdaa wiilka.
Guuleedow dee.
Macaaridi kartaa khaladaad
Haye, eeg, ikaadi, dhegeysta. Goorma wax la mucaaradinaya? Imika tusaale ahaan markaan waxaan ka soo fadhiisto, anigu weli hadal ee la soo shaashadii garaaca ma fiicanta idin soo dhaweynaya, weli hadalba ma iga hor iman kartaa? Mise markaad dhegeysato ayaa waxaan ku hadlaya markaad aragto qiime?
Waxaad qabataan kuu mucaarada
Maya, markaan hadlo aan hadalkayga hadduu ku qanciyo oo tirahdana waa okay, adiga xoonaysa waxaas ini hadalkaagaasi waa gafad ba ku jiray bada markaas diidaysa, soo maa? Anoon hadalba haddaad tiraanku mucaaradi karo, anoo hadalba waan ka hor imanaya, gaf baad wadata aday tiraanka aqliga ma geli kartaa? Xukuumaddii mama fadhiisan, taladiiba lama wada wareegin, wasiir wasiir xilka kama qaadin, sistamkii dowladnimo ay ku wada shaqayn lahaayeenba weli ma dhammaystirno in hadday wadaan, ma fahateen? Marka 100-ka cisho u horeeya tallaabada ay qaadaan kabacdi baa wax la mucaaridaa oo la yidhaahdaa waxay waxaasaa qaldan. Dee mucaariduna waa sidaan waxaan diidanaya ilmaad eraya qabyaaladan iyo qurunkan iyo kicitaankan iyo balaayadan iyo xanuunkan iyo waxaan ka sheekeynaya qabyaala madax la isu gelin baan diidanahay, because adiga gurigiina baa ku yaala, familigiina baa jooga, meheradaad ku leedihiin, soo maaha? Marka waxaa leeyahay waqtigu salaada hala tukado.
Ka fuusho waa mushkiladii.
Haa, intaasumaan ka hadlaya dhalinyaradeenna dee.
Dowladdeenu mucaaradanahay.
Aniga odayada waxay ku leeyihiin.
Mucaaradana dee reer lama mucaaradaya dee, innagana dee dhexdeena iscaayi mayna dee, cayb maaha.
Waa mabdac gaarataa lafteedu.
Ya, laakiin dowladdeenu mucaaradna dee xaq baynu leenahay markay ay wax ka jireen oo kale dee.
May haddii khalad dowladdu khalad hadday
Mucaaradda maxaa maba dhama inaadan shicib waxba mucaaradaan ba. Qaladkeena haysta waxaa ka mid ah innaga waxaan mucaaridnaa, innaga waxaan xisbiyada waxaan inaan xasuusano waxay tahay marka doorashada faraha laga qaado iyaga la isku daayaa, xisbiyada iyo mucaaridkaasi iyo waxaasi dhexyaacayanba faraha looga qaadaa. Shicibkii waxaan hadlaya waxaan inaga waan waalanay sida siyaasi caaqiladii iyo salaadiintii iyo garaadadii baa wada siyaasiyiin noqday, kuwii social media hadlay wada siyaasiyiin noqday, kuwii daawanayay wada siyaasiyiin noqday.
Imika siyaasi
Imika odayadii dhammaan Sacad Muuse aniga qabsaday oo igu yiri adiga ku darsaday, managaa ku darsanay
Siyaasi siyaasi maamulaya ayay noqonay, xigmada.
Maya, aniga bay kuleeyihi maxaad Sudaan u sheegatay? Sudaan maxaad u sheegatay? Yaa ku darsaday? Managaa ku darsanay kulaha abdullah kuidmi.
Ada daalac lagu raacay.
Aniga daalac lee raacay. Adiga baa dhalinyarada kicinaya.
Habeen baan Kulaaba xigmaawo arrinkaa armo laynagu qabsada horta habeenkaa ma xasuutaa?
De way igu qabsadeenba iminka iisoo hanjabeen igu dhahdeen haddaad wax ku socoto anaga ku qabanayno.
Arrinkaa Soo noqdaan.
Dee maanta igu lahaaba.
Shaqada
Maanta igu lahayeenba, de way igu lahayeen.
Shaqooyinkoodii baad ku qabsatay dee, xidmaawiyo.
Mayay, adiga waxaaba sharcigaba anagaba ceeb nagu abay yidhahdeen, dadnimadayda ceeb ku ah oo qabaa'ilkayga ceeb ku aba waxyaalaha qaar aad ku hadlaysid iyo welibana iyo dhalinyartan waalaya haddii la kuidmayo dhalinyartu eeg Iyo waxaan ka bawraysa mataqaanaa dhalinyartu dhan dee wataa, dhalinyartu dhan aniga dhegeysanaysa mogtahay.
Waa xigmaawi.
Marka lama doon dhalinyarta wixii isku horkeenaya. Marka dadka wanaagooda ka shaqeeya bay igu yidhahdeen, isku hayntooda ka shaqeeyo, cadowga ka difaacaya, iyaga dee ha iska horkeenin oo dhalinyarta hawaalin, dee xaqna way igu leeyihin taa mogtahay. Haddaad joojin weydana dee anaga ku qabanayno oo markaa moogta oranayno haddii la kuidmayo dee waa waan kuinina.
Dee meel kasta xigmaawiyo Xigmaawi, meel kasta adaan kaas Facebookan eega waa adigii, xagganaan eega waa adigii. Marka aad baa laguu dhegeystayay silaale.
Ha, waan ogahay, waan ogahay, aad baan eegayso, waan ogahay.
Xigmaayo waan kula yar kastabe iyo suldaamada arrinkooga ku bedelay, maxaa saas oo dhan saaxiib ku yara bedelay mar keliya?
Waxay bedeleen.
Inaadan reerkeennii, may reerkeennii oo dhan, wallahi bay ku sheegay, marka Ilaahay ka boqo, reerkeennii oo dhan, kii waxgaradka ahaa, kii i garanayay, kii faamiligii ahaa, markaan if u wada fiirsaday, heedhe, raalli kama wada ahaa. Qofku markuu ku idhaahdo, eeg iminka tusaale ahaan, qofku garanaya ama ehel kula ama ku garanaya ama ku shafraya kule inaad kule ha inaad been intaad leegtay ilaahan ku dhaariya eegan qodha xidhi xilinta ma kula fiican tahay waxa caynka caynkaa sameynaysa dhalinyarada waashido dhalinyarta jar ka tuurtidood waxyaalaha qaar aad ku hadashay ina wixii dadkan cadow maaha. Habar Awal hadday mucaarad noqonaysa, haddaan mucaarad noqonaynba, waqtigay mucaarad noqonaysa hala sugo, waan xaq baan ugu leeyahin mogta. Marka adigu inaad soo sheegato dhalinyartii waashood xaggan maraay kacay ka kala bahlay adigu horboodo oo adigii baa moogtahay.
Dee dad badan aragtida intaa gaadhsiinta jirta dee oo intaas aragtidoodu intaa tahay dee ku kacayo run.
Dee maya. Marka dee maya, markay dad kula hadlaan ee isaga kale hadday la hadlaan waa ina qabsooma, hataa hadday kula hadlaan waa ina qabsoomtaa. So inay qof caadi Inaad ahay.
Midda kale. Xigmaawi dee aan kuu sheego, wuxuu ku soo caan baxay baan idiin sheegayaa, nin reer Shaqsaxaaqo Isaaqa u doodu ahaa, muu ahayn dee Habar Awal keliya. Annagu markaan daawan jirnay Isaaq buu doodi jiro inta 24 Isaaq markaa ninkii awalba halkaa taagnaa ee hoos isu soo dhigay dee ma aha meeshiis.
Ma ahayn. Ceeb bay noqotay inaad.
Saasaa waad marmar waad xanaaqi kartaa adiga marka dee waa qasab rag waa isxiniya taabtaane marka qabiilkaaga la caayo dee qasab waad dareemaysaa, laakiin nin meel sare taagnaa inuu marka jifo hoose u yimaado waxa weeyaan ma saasaa horta aan ku baranay anagu marka haddaan anaga aanu dadka Isaaqaa kale nahay dee aanu nahay inaguna naga xishooda dee inankayaga yaraan waa tiini.
Waaree Xigmaawe.
Maya, TikTok qofkii ka soo horreeyay ma jiro.
Intaas waxay sheegaysaa war run iyo
Yaa.
Saxsantay, waa saxsantay inaad.
Dagaalkii ugu horreeyay TikTok, maya, inaad dhegeysta, dagaalkii ugu horreeyay TikTok ka dhaca 2021-kii anigii keesi kitar buu ahaa, isku baaba'nay oo isaaq u bucayay oo waddo ka mariyay markaad ka tihin.
Wallaahi wadume.
Jareer baan isku baaba'nay, jareer baan isku haa, jareer baan isku baaba'nay, balaayo qur baan isku baaba'nay, Raxanweyn baan soo laynay, Hawiyaan soo laynay, cid nooc kasta beriga maydaan joogin.
Xataa Ir Samaale iyo muu aaminsanayn iyo dirka iyo waxaa muu aaminsanayn.
Life muu jirin. Welibana lamu jirin, life muu jirin, waxa jiro keliyaata keliyaata jiray muxuu ahaa, video baa la isku cayi jiray weliba hal minute ah, hal minute videogaas one minute wax kale muu jirin.
Videoga la duubaya, haa.
Mar dambe la furay life.
Xigmaawe inaad mid kale waan kuu sheegaya. Waaree Xigmaawe, inaad mid kale waan kuu sheegaya.
Hayna.
Midda kuu sheegaya waxa weeye qofka aragtidiisu aanay reer Isxaaqba dhaafsiisanayn, soo maad arag in arkaa hala kaftamayba, wallaahi bilaahi.
Waaba gudbaba, waaba gudba sidii dubuur baad noqonaysaa, inaad sharmudo baad noqonaysaa.
Dee maya, kaa xitaa adiga xitaa sharaf baan kuugu jirinba, soo moogid inaad arag kaana aragtidiisu reer Isxaaqba dhaafsiisanayn. Qofka in aragtidiisu horta cidda uu yahay dhaafsiisanaato wey, soo maaha?
Laakiin
Arkay aad la ciyaaraysay oo maxay ahaydey meegoo xaarkooda walaaqanayaba. Markaa aragtidiisu qofku marku ay inta ku kooban tahayba reer Isxaaq haba la kaftamay, wallahi sharaftaada ku dhimanaysay bilaahi. Anaaba dee la yaabo mararka qaar moogtay.
Maya, kaasi hablaha Habar Awal buu caayay, anaa ogaan u sii daayay, horta kuu sheegaya, anaa ogaan u sii daayay, waxaan ogaan u sii daayay Hadha, hiidku ha gaadho, ha dhinteen, because la difaac afkana kuu furmayna dunida kama shaqayso.
Sax.
Isaga Dhulbahantaa ku adeeganayay. Waxaan ka xishoonayay, dhegeyso, waxaan ka xishoonayay, anigu ma awoodi karayo intuu ina yaro Dhulbahanti gifti ii diro inaan hablaha reer
Inaad ku caydo reer Isxaaq ku caydo ama inaan hadamanina.
Ma karayo, haa, I can do that, ma awoodi karayo. Haddii ay dhacdana ka diray baan caayaya. Ma fahamtay?
Ma sharaftaada maaha.
Haddii kuu diraya Isaaq kaliya ahaan lahayn, xataa way ahaan lahayd. Marka dee waan la bartaa qofka, waa la ogaadaa, waa la ogaado, la barta weeye.
Ma shaybaar bay
Mid cusub iyo kaas.
Waan isii salaamayaa inaad habeen wanaagsan.
Haye, haye, haye.
Iyo khayr badan baan idiin rajeynayaa yaa.
Iyo aad baan kaaga qaadnay walaal.
Kaas qaaday, soo dhaweynaya.
Haye inaad.
Waaree Xigmaawow.
Dhowr soo wacay ama khadka ma jirtee.
Khadka ma ka maqanaya miyaa walaal?
Noocaas maaragtay aragtidiisu aanay dhaafsiisanayn reer Isxaaq.
Haa.
Kaarhka inaad yar kaga gubanayaba waa wax waa baysida waxaasoo kale moogtay.
Waa bays horta inaad meel maha wallah. Hadda soo wici walaal yaa inaad jawiyo.
Ee waa salaadii waxa samaysan, aad baan idin salaamayaa ee.
Hadda soo wici, inaad soo wici kartaa, hadda waxaa qabanay. Ha ku hay inaad soo tukanaada. Soo tuko.
Ay, aad baan idin salaamay.
Soo tukanaada.
Yara eeg, waxaan kusoo qoraal baan kusoo qoray.
Dee iska tukada idiguna, khayr baan iska ognay.
Waay waay, yalla barigna.
Ay bidho daxiis.
Ay, magacaa naga bedelo, magaca estana ma aragtay, naga soo bedel.
Magacaynaada.
Maniga?
Magacaad soo saartay barefalka.
Kaasi waa Bedelaa.
Maxaa soo saaray?
Tame ee qabiye ah
Qabiya.
Awd waxaan kusoo qortay waxay taariikhdan ma tii hableed?
Waa shir weeye.
Ah, shirkee xafladii habeenkiiba mise waa shir dambe?
Qolba igu tiri inaan saaro oo dhalinyarta u dhiibo oo weli ma gudbinba oo sii gudba dhalinyarta shirkaasi timeka ogaaday si uga soo qayb galaan malaha waa qurbaha magama sii eegin waa saaray mogtahay marka
Waa shir waa shir qurbaa uu jiraa kaas.
Xigmaayo inaa kaa Oscar ugu qorantay inaad soo yar qaba isagana. Bal ha
Maxaa ku diidaysaa? Aniguba adiga kuma diidin, adiga Garxaj jiida dhashiis kugu qoran tahay inaad yar ku oranaya, adigo SSC kugu qoran tahay habar jeclaaban inaad yar ku oranaya, haddana SBSA iyo habar walba soo qorto inaad waxaas wax dhib aan uma arko qofna qabiilkiisa.
Laakiin inaan waxa ku xumaan magacba la samaystay moogtin isaga qaba laga tegay imka.
Waxaas aniga shaqadeeda maaha inaad wixii magac samaysanaya, qof kasta magaciisa waan ku ixtiraamaya hadduu samaysa adoo magac la baxay tahay shaqadeeda waan ku ixtiraamaya, waxaas aan dabeecadeeda inkaasaba annaga igu tahay iyo ha karaahsanin.
Inaan ruwaad saxanta mee saxanta mee kuma karaasinaye.
Ilaa habar walba Haddaan habar walba qorto ka Garxajis ku qorantayba kuma nacay inaad soo dhowo baan ku leeyahay, ka habar jecel ugu qorantay inaad soo dhowo baan ku Adaad bay fahantay sheekhayga.
Korta. Si fiican baan ku fahansiinaya madax baa tahay waaye waa noo mar dagaal insha Allah aad baan ku salaamay.
Waa inaad hay Allah barin.
Xigmaayo Oscar ma soo qabatin inaad.
Iya, ii soo qabtaa Oscar.
Oscar, Oscar inaad Oscar. Xigmaayo Eed arrinkii kaleda sheegayseed lahayd muxuu u diri waayey habar awal, maxay rag u diri waayeen?
Taagan soo.
Yaa reerihii kale waa kuwa diree inaad raggii ciidanka qaranka ee meesha joogay baan xitaa loo ogeyn ba inaad bal taa ka war iyada horta raggii ciidanka qaranka ee meesha joogay baan
Mr. Kolkaaga halka inaad jawiyo.
Aa, dhammaan inta kale wada salaamay. Waraa Xikmaawow.
Inaa kaa qaaday.
Maxaad sababtee?
Qoraalka.
Horta waa khayr wey maasha Allah.
Alxamdulilah. Abtiye, sawirkan ka qaad abti, meesha sawirkan ka qaad.
Sawirkii?
Haa, sawirkan madaxweynaha meesha nooga qaad.
Sawirka hooyadaa madaxweynuhu qabaa, khaniisu dhalay qooma naqaan be bal xoolaha xulu dhalay.
Taacine waxaan kuri.
Gada fakare hooyada madaxweynuhu Waar gada fakare hooyada adiga dhiladii ku dhashay hoose, madaxweynuhu hooyadaa ma qabee, madaxweynuhu hooyadaa wuu wasaa dhiituun hooyadaa qaba madaxweynuhu.
Nolosha meesha naga qaad. Maxaa
Kada kada bay xigmaayo kada wax kale malaa khayr.
Dee mayman ceeb ahayn.
Kada.
Madaxweynuhu Somaliland, waryaa, madaxweynuhu Somaliland madaxweyne u yahay, hooyadaa ma qabo, ninkii hooyadaa qabay maaha.
Ama inaad kada malaa wanaag buu jeeda inaad kada.
Wanaag uma jeedo, madaxweynahan soo Somaliland madaxweyne kama hayo.
Aha, waa madaxweyne. Waa madaxweyne.
Dee ma hooyadii buu qabaa marka, ma ninkii hooyadii qabay meesha saarta anigu?
Inaad miyaan qabsana qabsana wanaag buu ka shaqeynay naga daqayo.
Isagu sharaf buu soo dhigtay wax.
Dee wanaag waa ka shaqeyn, laakiin dadka runta u sheegay inaad qofka u sheegay madaxweynahan Somaliland baa dooratay, habar awal baa cod siisay 26 June Koodbuur iyo Gabiley iyo Berbera cod laga siiyey, Somaliland madaxweyne ka yahay, ninkii hooyadii qabay ee hooyadii wasiyay inuu daaqadda baa soo saaran oo intaa ogaadaa.
Xigmaayo waare Guuleed.
Haye inaad.
Qofku wuxuu odhan karaa dee Guuleedow markuu maaragtay dee wixii miya ku wado uu dee xumaan u saaray meesha la odhan
Miyaa cay anigu wadala kuidmayo habar walbaaba kala hadlaya leeyahay, habar awal aqbal aan leeyahaybo wuxuu jecel yahay, waxaa laga yaabaa habar awal igu diraya dhiigu hiidku gaarsiinaya.
Mee waanu ku wadaa?
Anu ma jecli. Maya, wanaag baaba ka wada tolkii la hadlayo lahayn shaydaanka iska naaro oo moogtahay in anigiiba lagu wuri tolkii dhalinyartaadii adigu ka dhalatay kasoo jeeda hawaaline wax u sheega horta wax fahansiiyo moogtahay odayee bay moogtahay. Marka anigiiba taa u hadlaya hadda wallahi anaan kabankii kala garaacay, wallahi anaan kabankii kala garaacay, wallahi habara walaahi ma maqlaysaan tiina inankay ku duldumiya ku dulbaabiya waxbay kuma wallahi.
Kadaa xigmaayo
Waa inta ogaataa.
Markuu qofku maaragtay dee meeg usoo qaato waxaan meesha usoo dhigtaa la dhaa ka qaad moogta mar haddaan laakiin dhibaata ku jirin waana ku wadaba isagu meeshuu leeyahay madaxweyne waa in la shaqaysaan dee miya meesha inooga qaad wax anigu dee aan ku masaleba garan maayoba.
Dee ma hadal baa? Dee waxaas ma hadal bay ku dhali.
May malayna caytamin moodey.
Daa waan yaabay.
Yaa inooga qaadin buuri inanku markaase marka wixii meegde meesha ka socda lacaa iyo madaxweynaha kale la odhan karaa ka qaad moogta. Waxaysu sheegmaynu ku wadnay markaa meesha dhibaato kale kumaynaa wadine. Iminkana madaxweynaha waynu la shaqaynaynaa, xukuumadda waan la shaqaynaynaa, qaranka waa ilaalinaynaa, cashuurta waa bixinaynaa. Soo maa Xigmaawow? Oo arrimaad reerku soo saama hadde.
Ha ha ha, madaxweynaha la shaqeynayaye laba libaax u dirtay Xigmaayo haddaba Mustafa.
Yaa.
Libaaxyo u dirtay ninka Lala shaqeynaya madaxweyne.
Xigmaawmani libaaxyo u baahan ba.
Tamayo dir raganimo ugu dirmaan kulayaan ugu baahan kumaliye.
Soodiga xigmaawi soodiga ka dhigay inamadii yaraa TikTok ka dawrsanayaad ka dhigtay.
Mayo, taageero ugu muujitay waa la taageeraa qofka.
Waa xigmaawi, anagu siisan saaxiib nahay bo, taageero kalena igama baahna, ilbaaxyaro ma baahno. Inamadii yaraa TikTok ka dawarsanayo kale de isagu maahee, qaarba ku dawarsada waxaase. Waa xigmaawi, libaax baad u baahantay.
Maya, maya, inaad yar.